Ganacsatada sariflayaasha iyo shirkadaha qaadka ayaa ka mid ahaa meelihii lagu tilmaamay inay qayb ka yihiin arrimaha sixir bararka. Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii Isniintii soo saartay go'aamo ay ku doonayso inay wax kaga qabato arrimaha sixir bararka ee saameeyey nolosha bulshada. Go'aamadan xukuumadda ay soo saartay ayaa waxaa ka mid ahaa in cashuurta qaadka laga qaado la laminlaabo. Haddaba guddoomiyaha sariflayaasha ayaanu wax ka weydiinay arrimahaasi.
Waa go'aamo aan soron karo waa wax go'aano wax ku oola oo laga sugayay muddaba, waana go'aamadii ugu waaweynaa wax ka qabashada arrimaha madaxweynaha loo egmaday ee sixir bararkan ummadda saameeyey iyo danyarta ay ka mid ahayd. Marka muddo badan baa laga soo shaqaynayey, wadatashi fara badan baa laga yeeshay, waana run ahaantii markii la daraasayey in badan la eegay waxaa loo qaatay ama ka soo baxay go'aamadani inay wax ka qaban doonaan ka sarfil ahaan. Annaguna aad baan usoo dhaweynaynayoo annagoon cid kaleba eegin dantayada ayaa ku xidhan, waayo sixir bararku aad buu noo saameeyey oo shilinka Somaliland baa beryahanba nagu fadhiyey oo si alla si uu socday cid naga qaadata aanu lahayn. Marka markastuu kor u kacana waxyeelo ama dhibaata naga soo gaadha, hoos u dhac dhaqaalaha yagii. Marka cidda kale ee iyadna u baahan waa shacbiga danyarta ah oo dee shilinkii wax lagaga iibinayo, shilinka wax u tarayo ciidamada qaranka, booliska iyo difaaca ku jira ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda. Waa lagu cadbinaa shilinka guud ahaanba uu istaago in wax lagu kala iibsado meesha uu ka baxay.
Sidoo kale afhayeenka qaadlayaasha Somaliland ayaa isagu ka hadlay sida uu u arko cashuurta lagu kordhiyey shirkadaha qaadka iyo in ay aqbaleen.
Cashuurtaasi waa la kordhiyey. Haddii la kordhiyeyna cashuurta la kordhiyey waanu isku ogeyn kolka hore, laakiin tii la kordhiyey cashuur badan bay ahayd. Dib baanu uga wada hadalnay, qaybna waanu qaadanay, qaybna way naga daayeen. Waxaa lanaga daayay lacagtu 2690 bay ahayd lalagu kordhiyey calaa per kilo. 1090 baa lanaga daayey, 1600-na waanu qaadanay. Waxaa lagu daray cashuurtayadii hore. Dowladda waanu wada hadalnay, waanu isku dhacnay markii hore, si fiican baanu wada hadalnay madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, jananka biliiska. Wixii aanu ka cabanayna waa lanaga daayey niyo.
Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV, Hargeysa.